Waa bilowga ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn. Ceelkan dhaqaalaha ku baxaya waxaa bixiyey qurbajoogta deegaanka iyo dadka gudaha oo iyagu iskaashaday. Ceelkan qodasa shirkadda qodista ceelasha ee Sahan Drilling Company. Waxaa munaasabadii ceelkan lagu bilaabaya kasoo qayb galay waxgarad ka kala socda gobolada Sool iyo Cayn iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wafti hogaaminaya gudoomiyaha ganacsada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet. Waxaa halkan ka hadlay cuqaal iyo
Waxaynu bilownay oo dhagax dhignay oo aad aragtaan inuu taagan yahay riiggii Carraweyn. Riiggaas waad garan karaysaan, dad bulsho ah oo wax walba leh oo dhaqaale xumada maanta adduunka ka jira waad garan karaysaan. Waxa loo hayaa ma aha wax riiggan anfacaya. Baaqaan diraynaa waxaa weeyaan dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta kale leh, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwaan ka qayb qaadanba, sidoo kale guda joogta leh, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwaan ka qayb qaadanba, in ay riigga soo taageeraan oo jeebkooda iyo xoolahooda iyo hantidooda ka soo taageeraan.
Riiggan oo muddo badan dadaalkiisa iyo juhdigiisa ay soo wadeen dad muxsiniin ah oo deegaanka u dhashay oo maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba ay ku bixiyeen oo si tabarucaada ay ugu qodeen dadka deegaankan ku nool markii ay arkeen baahida iyo dayaca badan ee haysta iyo in badan oo biyo dadaalkood la waday oo la waayey, dadkaas oo ku dadaalay inay riiggaas deegaanka gaadhsiiyaan.
Arrimood ee uu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam bacda almamaat, geeri dabadeed in ay anfacayso saaxiibkeedii weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii soo baxsatayna in Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco adduun iyo aakhiraba, inta cabaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo.
Aan dardaarmaynaa marka koowaad horta ummaddu meelay joogtaba inay wax qabsi, inay u dhaqaaqdo, iskaa wax u qabso, in cid wax laga sugo iyo in cidlo la fadhiyo labadaba in laga gudbo insha Allahu.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii riigga ku hawshooday, juhdi geliyey, maskax geliyey, maal geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradood iyo adduunkoodaba ha wanaajiyo.
Ceelki waa bilow, waxa lagu bilaabayna waa isku tashi, waa isku tashi deegaan ama beeleed wey waxaa lagu bilaabay. Ceelna waa taqaanaan qodistiisa iyo hawshiisa. Waxaa qoda dowladaha waaweyn ama dowladaha ama hay-adaha qoda. Saaad u ogtihiin, dowladda federaalka, maamul goboleedada ceelasha ay qodaan waxaa ku caawiya caalamka. Saaad u ogtihiin, deegaankani wuxuu ka tirsan yahay waa deegaan Soomaaliyeed. Deegaankani wuxuu jiraa muddo 10 sana. Waxaa lagu sameeyey gacan bini'aadan baa deegaankan lagu sameeyey ama lagu dhisay. Biyaha laga cabbaana waa wax gacan berkado yaryaroo gacan lagu qoday. Iyagana waxaa la cabbaa inta naqu joogo. Haddii jiilaalku kacana way go'aan. Marka in badan baa waxaa laga raadiyey oo dadka deegaankan u dhashay ay ka raadiyeen maamulada iyo hay-adahaba si biyo loogu helo dadkaa maatada ee halkaa degan oo aan ka yarayn 500 oo qoys. Deegaan badan oo biyo la'aanina uu dhaco, sida Wurwud, Banyaal iyo ilaa Horufadhi, Farjanno iyo ilaa iyo Yeyle iyo deegaamo kale oo ilaa Dhilaalo. Ummadda intaa leeg ee in badan biyaha looga raadiyey hay-adaha iyo maamuladaba, in badan waxbay u ballanqaadeen, wayna u jiifteeyeen. Ismaaciil Miraa wuxuu ku gebiyey: "Waxaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samir dhowaanteeda, saddexdaa ninkii ugu yaqaan igama seexdeen." Intuu reer u soo hoyday. Waxa weeyaan dadka islaamka ee halkaa degan ee ay dadkaasi u dhaarteen ee xuquuqdooda maalin kasta waxa u soo baxa ay meelaha kale u dirayaan ama ay ka leexsanayaan, Ilaahayga weyna waxid kaa kala xisaabtamay. Kaa qurba joogta iyo guda joogta ee beeshaasi markay isku tashadeen waxay isla garteen haddii jiilaalku kaco ama ay diraacdu kacdo, dadkaas inayn biyolaan halkaa ugu noolaan karin.